Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal. Waa anigoo Kabtan Cabays, halkana waa isla kabtankii. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa Jubbaland iyo arrimaheeda iyo halkay wax marayaan ayaynu dul istaagi doonaa. Jubbaland doorashaa ka dhacday. Ugu horreyn waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaan hambalyo leenahay. Mudane, xilkaan Allah ku asturo. Intaas kadib, maxaa Jubbaland ka socda? Maxaase ka socda Xamar iyo Muqdisho? Horta waxaa dhaqana oo iska caadaba ah, Jubbaland markay doorasho ka dhacayso ama ay doorasho ka dhacdo, federaalka kii fadhiya ama Villa Soomaaliya jooga Jubbaland inuu carqalad ka abuuro doorashadeeda, inuu carqalad ka abuuro oo ay xabadu ka dhacdo oo ay miriro ka dhacdo oo halkaas ay dhibaata ka dhacdo, yaa horta iska caadiya. Waxayna xaasilka ku dambaysaa oy ku soo ururtaa, biyo meel goban bay isugu tagaan baa la yidhi. Rabitaanka maamulka iyo shacbiyadda Jubbaland ayaa xaasilka isugu tagtaa. Taasaanan aakhirka bartaa isugu imaanaysa oo heshiisku uu halkaas isugu imaan doonaa. Rabitaanka shacabka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland bay isugu imaan doonaan. Jubbaland ayaa haddaba dhibka ugu weyn cidda ka geysata waayo Xasan Sheekh Maxamed weyn ogeyn 2013kii dagaalka iyo dhibka kusoo qaaday Jubbaland. Xasan iyo Xamsan, Xasan iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobena waa isgaranayaan. Rag isku cusub Xasan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ma aha. Wuxuu kusoo daabulayaa ciidamo kii xildhibaanka uu ka dhigay daraad, isagu dadka uu ka dhigay ninka la yidhahdo Axmed Madoobena. Qof uusan isagu wax ka dhigin oo uusan isagu dadka soo dhexgelin oo siyaasadda uusan ku soo darin, horta dhib uma keeno. Wallaahi dhib uma keeno. Cid uusan siyaasadda ku soo darin ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam horta dhib uma keeno, waxbana uma geysto. Raasgambooniga ay ku soo ururinayaan wiilashan yaryarka, midka wareejiyey Axmed baa geeyey, halkaas u fadhiyey 10 sano, maqa 7 sano, 8 sano waxay halkaas u fadhiyey. Kan kale ee soo daabulaya ee Xamar ka soo dirayana waa kii xildhibaanka daraad uu ka dhigay. Waa ninka hadalladiisu istuqeynayaane daraad ka ahaa tribka ka horreeyey, ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, waa Xamse. Haddaba waxaanoo dhan horta waxaa ka dambeeya ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Ummaddii Soomaaliyeedna wuu kala qaybiyey, Hawiye iyo Daarood buu kala qaybiyey. Soomaaliyana sidaa aad u taqaano 4.5 bay ku dhisan tahay, 4.5 bay ku dhisan tahay. Sida ugu badanna waa Hawiye iyo Daarood. Away ummaddii Daarood iyo maamuladii ugu waaweynaa dowladda Soomaaliya? Away Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan u jeedaa Puntland Xasan Sheekh Maxamuud soo geliyo, miyaad haysaa? Waa maamulka ugu awoodda badnaa, waa hooyadii federaalka, waa maamulka ugu qanisan, waa maamulka ugu mataqaanaa ee baaxadda weyn gobollada Soomaaliya. Aweyi maad haysaa? Meel maad ku sheegi kartaa? Waa may. SSC Khaatumo way la maqan tahay. Jubbalandna waata hadda carqalad iyo wuxuu ka wadaa dhibaato iyo waata hadda ina dagaal dhaco, xabadu dhacdo ayuu ka shaqaynayaa Xasan. Horta marka wixiisa wuu cad yahay. Xasan siyaasaddan Soomaaliya wax rajo oo dambe ah horta uu ka leeyahay, wuuna og yahay inaan dib dambe loo dooranayna Xasan Sheekh Maxamuud. Ama xabad ha rido ama yuusan ridin, Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay inaan cidu dooranaynin dib dambe. Siyaasadda Soomaaliya inay uga dhamaatay wixiisu hadda marka waxaa weeye, ciddii maqnaanaysa ha maqnaato, ciddii dhimanaysa ha dhimato, ciddii la dilaya ha la dilo, ciddii la boobaya ha la boobo. Ninka islaamihiisii, gabdhihiisii, xaasaskiisii, eheladiisii, ninka ku wada meel kasta oo wax ka soo gelaya, dhuuni ka soo gelaya ku safayay ilaa maalinku yimid. Hadda ugu dambeysa wuxuu magacay lix diblomaasi u magacaabay oo safiiro ah. Afar baa Abgaala, afar yaa Abgaala. Xasan Sheekh Maxamuud marka meesha wax rajo uu ka leeyahay ma jiro. Ninkan uu ra-iisul wasaaraha, prime ministerka uu ka dhigtayna qof jira ma ah. Horta hadduu aqli leeyahay oo uu maskax leeyahay oo uu wax garanayo, anigu waxaan kula talin lahaa inuu iscasilo. Wallahi weji uma yaalla inuu iscasilo, inuu iscasilo baanu kula talin lahaa anugu. Dadkiisii uu ka soo jeeday, hooyadii, aabbihii, ehelkii, adeerkii, wakaa uu leeyahay hala duqeeyo, hubka haleela dhaco, wakaa uu ciidamada kusoo daabulayo. Wax caqli ah oo inaba ha yaraata ee damiir hadduu ku jiro, wuu iscasili lahaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Xamsow, haddana haddii inaba ha yaraata in yaroo damiir, in yaroo caqli uu ku jiro, iscasil. Tan weji kuma yaalla, iscasil. Rabitaan aad ka weyday shacbiyaddaadii, rabitaan aad ka weyday ehelkaagii, rabitaan aad ka weyday ummaddii Daarood eed matashay, waxba ku heli mayside, iscasil. Xamarra ku noqon mayso, Xamarra ku noqon mayso, hoy iyo caasimad ku ahaan mayse, iscasil.
Meel ku celinaysa maahan iscasil. Wax kale oo faa'iido ood leedahay ma jirta, iscasil. Prime ministerka Soomaaliya tahay, miyaad Puntland weli tagtay? Saa usoo gashay miyaad tagtay? Ma tegi kartid. Cabudwaaq ma tegi kartid. SSC Khaatumo Laascaanood ma tegi kartid. Jubbalandtii aad u dhalatay ee lagaa keenay, Axmed Maxamed Islaam kaa keenay, ma tegi kartid, kumana soo noqon kartid. Hadda xaaraan bayna kaaga tahay inaad dib dambe ugu soo laabato. Cidda dhibka ka wadana waa adiga. Marka si guud Xasan Sheekh Maxamuud baa dhibkan ka dambeeya. Wax rajo uu meesha la yidhaahdo uu ka leeyahayna ma jirto. Siyaasadna waa uu uga dhamaatay. Marka waa waxaad dhici kartana dhac, waxaad dili kartana dil, waxaad iska horkeeni kartana iska horkeen. Haddana cid iska horkeenaya waa heerkii Daarood ahaa keliyata wey wuxuu iska horkeenayo. Wax kale oo uu meeshan ka qabanayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Intaa haddaan kasoo gudbo, aan usoo gudbo Axmed Maxamed Islaam iyo ciidamadan wiilashan meesha ay kusoo gurayaan. Aan ku hormaro horta middan Garbaharey. Garbaharey horta ciidan lagama dejinin. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee qeybtan taabacsan federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud Qabsane Xamar laga soo diray yaa ka degay Garbaharey maanta. Ciidan baa la geeyey, ciidan baa lagu soo yaaciyey, waxaas ma jiraan. Guddoomiyahaasi dhowr askari oo la socotaa ka degay meesha. Ciidan lama geynin, wax kale oo ka dhacayna ma jirin, qalalaasana kama jirin, ciidanna kama soo socdo meeshan. Waa nabadgelyo Garbaharey, wax dhibo kama jiro halkaas. Guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka ee gobolka Gadana waa kuwa u hambalyanaya Axmed Maxamed Islaam. Doolowna banaanbaxa waa ka socda lagu taageerayo Jubbaland iyo dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa ka socda marka dhinacan gobolka Gedo oo dhibaato inaba yaraatee ma jirto. Intaas markii laga yimaado, waxaa shalay iyo maantaba laga dejiyey meesha la yidhaahdo Raaskambooni. Waxaa laga dejiyey ciidamo Haramacad iyo isugu jira Gorgor, wiilal yaryar oo diyaarad lagu soo qaaday yaa halkaa laga dejiyey. Waxaa halkaa ku sugan ciidankii Jubbaland ee ugu badnaaba halkaa ku sugan ee Daraawiishta. Ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa saakana doomaha dheereeya ciidan ay saaran yihiin baa la geeyey meeshaas. Ciidan baa isi soo dhiibay iyo ciidan baa sidan yeelay iyo ciidan baa halkaas ka soo, waxaas waa marmarsiinyo iyo mataqaanaa wax ciidanka Jubbaland macnaha qalbiyadooda la rabo in lagu xado oo hadda kabacdi macnaha bal inay soo dhiibaan weeyaan. Ciidan isdhiibay oo mataqaanaa Jubbaland oo sax ma jiro. Wuu ku jiraa ciidanka dee qof qof ama wax macnaha jashfo meelaha laga ururiyey way jiraan oo meelaha ka urursadeen, oo sida markii hore ay soo degayeenba kuwa soo dhaweynayey meeshay ku sugnaayeen dee Jubbaland bay ahaayeen. Qof qof mataqaanaa meelaha iyago dad laga ururiyo urursi way jiraan, laakiin ciidanka Jubbaland halkaasay sugan yihiin, ku sugan yihiin, wayna ishor fadhiyaan. Maantana xabad yar baa dhacday, wax dhibaato oo kasi weyn macnaha halkaas kama dhicin, xabad yar baa ka dhacday, laakiin markiiba way istaagtay. Halkaas ciidamaa isku hor fadhiya. Waxaanan ku sheegayaa Jubbaland in cidna waxba ka qaadayn. Jubbaland iyo awoodda ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam uu haysto, Xasan Sheekh Maxamed uu hayo dhan hadduu isu keenay bas waxba ka qaadayn. Wax uu ka qaadaya inaba ha yaraatee ma jirto. Axmed Maxamed Islaam hubku haysto iyo ciidanku haysto iyo tiknikadu haysto, Ilaahay inbaa wax ka bedeli kara. Wallahi cid kale xoog kama bedeli karto. Xasanow, Farmaajo oo kaa xiniya badan, kaanan rageetan, kaana awood badnaa, yaa Axmed Maxamed Islaam waxba ka qaadi waay. Adigoo lugo gagaaban oo xabaalaha qufanaya, wallaahi baadan waxba ka qaadin. Adiga iyo midkan dhoohana bilaa damiirka id meesha ku haysato inaadna waxba ka qaadayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waxaan leeyahay, adiga waxaa dhibaato kugu keena dadka aad soo saarta baa dhibaato kugu keena. Qof Allah qofka aad soo saarto eed wax ka dhigto kaa un baa dhibaato kugu keena oo kaa mataqaanaa qallalaasa iyo kaa dabarida uun iyo miririg. Ka fiirso dadka aad magacaabanayso. Ninkii aad sargaalkii ciidan u dhiibanayso ka fiirso, ninkii mas-uuliyad meel u dhiibanaysa Axmed Maxamed Islaam ka fiirso. Jubbalandna guul baan u rajaynayaa. Midda Jubbaland un bayna noqon doontaa, wax kale oo meesha yaalla ma jiro. Xasanna wuu ogyahay inay midda Jubbaland u noqon doonto aakhirka oo la wada heshiin doono, heshiis la isugu imaan doono. Wiilashaa yaryar dab ha ku shubin. Wiilashaa yaryar ee mustaqbalka leh ee taabarka fiican la soo siiyey ee Turka iyo Baashi iyo meelaha laga keenay, Xasanow dab ha ku shubin. Xamso, wiilasha dab ha ku shubin. Wallahi Jubbaland waxba ka qaadi mahayaana, dab ha ku shubin oo ha lugoynin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan hadduu kusii gaadho, sii shargaraya, meel fog gaadhsii. Waad mahadsantihin.